Waa maxay celiac disease? Celiac disease waa cudur isdifaaca jirka oo halis ah, kaasoo saameeya mindhicirka yaryar. Cudurkani waxaa kiciya markastoo aad cunto cunto ay ku jirto gluten. Gudaha mindhicirka caafimaadka qaba waxaa ku yaala taagtaagyo yar oo u eg faraha, kuwaas oo loo yaqaano villi. Shaqadoodu waa inay nuugaan fitamiinada iyo macdanta jirka uu u baahan yahay. Laakiin qofka qaba celiac disease, nidaamka difaaca jirku wuxuu si khaldan u aqoonsadaa gluten inuu yahay wax khatar ah. Taas awgeed wuxuu weerar ku qaadaa villi-yada, isagoo dhaawacaya oo baabi'iya ilaa ay la sinaadaan, shaqadoodana lumiyaan. Dalka Soomaaliya, malaayiin qof ayaa la nool cudurka iyagoo weli ogeyn, waxayna la kulmaan daal joogto ah, nafaqo darro ba'an, iyadoo jirku si tartiib ah isku dhaawacayo. Marka villi aysan saxa u shaqayn, jirku ma awoodi karo inuu nuugo nafaqooyinka muhiimka ah. Taasi waxay keeni kartaa shuban joogto ah, calool xanuun, madax xanuun daran iyo dhiig yari ba'an ee ka dhalata birta oo yaraata. Si loo joojiyo dhaawaca, waa in gebi ahaanba laga fogaadaa cunto kasta oo ay ku jirto gluten. Taasi waxaa ka mid ah in la joojiyo cuntooyinka si cad lagu yaqaano gluten-ka, sida rootiga iyo baastada. Sidoo kale waxaa laga taxadaraa ilaha qarsoon ee gluten-ka. Qaar ka mid ah cuntooyinka warshadaysan oo ay ku jiraan noocyo ka mid ah oats-ka la farsameeyey. U beddelashada cuntooyinka dabiiciga ah aan gluten-ka lahayn sida miraha, khudaarta iyo ukunta waxay siiyaan mindhicirka jawi caafimaad leh oo dib u soo kabasho una dhisa villi-dii dhaawacantay.